Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkuroon ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay cabsida laga qabo cudurka Ebola, Kenya oo dacwad la xiriirta muranka badda Soomaaliya u gudbinaysa Norway iyo UK, dowladda federaalk Soomaaliya oo u digtay shacabka kadib qaraxyadii Muqdisho, askari ka tirsan ciidanka Somaliland oo dhagax lagu dilay, iyo weliba madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda oo lagu helay in uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta degmadaasi. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka Juun 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Ayna ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ballanqaad u sameeyey askartii ka hortagay qaraxii ka dhacay bar kontarool ee laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay booqday goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, ayaa sheegay in askarta ku guuleysatay in ay qabtaan ninkii la socday gaarigii shalay ku qarxay meel ku dhow isgoyska lambar 4 uu abaalgud siinayo. Ra-iisul wasaaraha oo booqday labadii goob ee shalay qaraxyadu ka dhaceen ayaa la kulmay taliyayaasha baraha kontaroolada ee magaalada Muqdisho, waxaana uu wax ka weydiiyey qaabka ay u sugeen ammaanka. Weerarkii shalay ayaa ugu yaraan waxaa ku dhintay 10 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 25 qof oo kale, kuwaas oo isugu jiray dad rayid ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. 14-kii bishii May ee aynu kusoo gudubnay ayay ahayd markii qarax isnidaamin ah lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo raashin loogu qaybinayay dad masaakiin ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ka yimid xarunta degmada. Tan iyo waqtigaas waxaa socday baaritaan ku aadan cidda ka dambeysay qaraxaasi ee Al-Shabaab u fududeysay inay fuliso. Tan iyo waqtigaas waxaa socday baaritaan ku aadan cidda ka dambeysay qaraxaas ee Al-Shabaab u fududeysay inay fuliso. Waxaa shaqaalaha iyo madaxda degmada Warta Nabadda ka jiray guux ku aadan inuu qaraxaas fududeeyey qof ka tirsan degmada, sida uu shabakadda warbaahinta Caasimadda Online u sheegay mas-uul ka tirsan degmada. Hay-adda nabad sugidda iyo ayaa bilowday baaritaan ku aadan qaraxaas, waxaana qalabka GPRS lagu xiray qaar ka tirsan madaxda iyo shaqaalaha degmada oo uu soo galay tuhun aada weyn. Haddaba maalmo kadib waxaa lagu helay inuu qaraxaasi ka dambeeyey madaxa maaliyadda ee degmada Warta Nabadda Maxamed Dheere, oo taleefankiisa laga dhageystay isagoo oo Al-Shabaab la shaqeynayo. Ciidamada Alpha Group ayaa weerar qorsheysan ku qaaday gurigiisa, waxaana la soo xiray isaga iyo xaaskiisa iyo dad kale oo guriga kula noolaa. Baaritaan dheer kadib, cadeymo la hordhigay Maxamed Dheere ayaa qirtay inuu isaga ka dambeeyey qaraxaas, islamarkaana uu Al-Shabaab u fududeeyey. Maxamed Dheere ayaa la ogaaday inuu kontaroolada ciidamada dowladda ee degmada Wardhiigley kusoo gudbiyey gaarigan, islamarkaana uu lacag siiyey askari ka tirsan dowladda si uu usoo fasaxo baabuurka qaraxa siday. Maxamed Dheere ayaa gaarigan kusoo galay dhanka Tokiyo, wuxuuna ahaa ninkii hagayey. Sidoo kale cadaadis badan oo la saaray kadib ayuu sheegay inuu jiro gaari kale oo qaraxa lagu diyaariyey oo yaala gurigiisa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan weerarkii ugu dambeeyey ee laga qaaday maraakiib shidaal oo marayay gacanka Cumaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay mar uu waraysi siinayey wargeyska Sharqul Aswad in waddankiisu uusan kalaba labeyneynin in uu mas-uuliyadda weerarkaasi ay leedahay Iiraan. Khamiistii ayay ahayd markii la weeraray laba markab oo ku sugnaa gacanka Cumaan, iyadoona weerarkaasi uu kusoo beegmay bil kadib markii la weeraray afar markab ku sugnaa biyaha Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa goor sii horeysay weerarkaasi ku eedeysay Iiraan, inkastoo Iiraan dhankeeda ay dafirtay in wax lug ah ay ku lahayd weerarkii ka dhacay gacanka Cumaan. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay ku fashilantay in ay xushmayso ra-iisul wasaaraha Jabaan oo Teheraan u joogay wadaxaajood xilligii uu dhacayay weerarkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka lagu arkay meydka cunug yar oo uu jirkiisa ka muuqdo jirdil. Dadka.
Deegaanada xaafadda Sarkuusta ee u dhow Ex Control Afgooye ayaa magaalada Muqdisho ayaa saaka kusoo toosay meydka cunug yar oo si xun loo jirdilay. Dadka deegaanada ayaa sheegay in xariga uu qoorta ugu xirnaa, sidoo kalena wejiga loogu duubay cimaamad, waxayna tilmaameen in meydka waqti hore ee saaka halkaasi lasoo dhigay. Saakay markii aan soo kacnay ayaan aragnay meydka cunug yar oo qoorta xarig uga xiran yahay, cimaamadna wejiga looga xiray. Dhib kale kuma arag, mana naqaano cidda dishay oo meesha soo dhigtay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka xaafadda Sarkuusta oo goobta tegay. Ilaa iyo hadda weli lama oga cidda dishay cunugaasi yar ee meesha soo dhigtay, waxaana aad ugu naxay dadka ku nool xaafadda Sarkuusta. Meydka cunugan yar ayaa loo qaaday xarunta dambibaarista ee CID da, halkaas oo lagu wado baaritaan ku aadan cidda dhashay, cidda dishay iyo sababta keentay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ah kuwa inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan in hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku nafwaayey iskahorimaad ku dhex maray deegaanka Fiqi Ayuub dad shacab ah iyo ciidamada amniga. Sida uu aanu ka helnay wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dad shacab ah oo godoosan ay ciidamada ammaanku isku dayeen inay kala dareeriyaan, taasi oo sababtay inay shacabku tuureeyeen ciidamada oo dhagaxaasina uu sababsaday geerida hal askari. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale, waxaana lagu dilay dhagax, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi lagu dhaawacay laba askari oo la socotay sarkaalka la dilay. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga sababta shacabku ku godoodeen, balse waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay deegaankaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo lagaga baarayo macdan, taasi oo si weyn uga caroodeen dadweynaha dhulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in koox heebtooda aan la garanayn ay fuliyeen dilkaasi, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin culus u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taliya Americo ayaa shacabka ugu digay in guryahooda ay ka kireeyaan xubnaha ka midka ah Al-Shabaab ee weerarada iyo qaraxyada ka geysta gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in aysan u dulqaadan doonin haatan wixii ka dambeeya in gabaad la siiyo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dejisay qorshe cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliya Americo ayaa sidaa daraaddeed shacabka ka dalbaday in ay garab istaagaan ciidamada ammaanka kuna soo wargeliyaan khatar kasta oo ay dareemaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ah ee kala dhexeeya Soomaaliya ay hurinayaan wadamada Norway iyo UK, sidaas daraaddeedna ay gudbin doonto dacwad iyaga ka dhan ah gudbinayso. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya, afhayeenka xukuumadda Kenya Charles Oguna ayaa sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xal lagu gaari karo uu yahay wadahadal dhexmara labada dhinac ee ishaysta. Peter Kagwanja oo ah khabiir Kenyaan ah islamarkaana falanqeeya siyaasadda dalka ayaa sheegay in Kenya dacwadeeda badda ay ahayd hal heer, halka Soomaaliya ay gudbisay dacwad dhan 10 heer oo tiiba ka kooban tahay 250 bog, iyada oo gacan ka helaya dalal reer galbeed ah. Kigwanja ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyey in ay Soomaaliya ay maaliyad iyo talo ahaan ka gacan siinayaan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Kenya, iyaga oo eeganaya dantooda shidaalka Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayuu wargeyska Daily Nation kasoo xigtay, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku eedeynaya in ay xiriir la leeyihiin shirkado shidaal baaris oo ay leeyihiin Norway, Canada iyo Sweden, sidoo kalena ay taageero farsamo ka helayaan dalalkooda. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka labada dal lagu xaliyo Kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, laakiin kulamo ay horay u yeesheen oo aysan waxba ka soo bixin ayaa rajo xumo gelinaya miridhalka kulanka kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka Ebola oo la sheegay in uu ka dilaacay dalka Uganda oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka Uganda ayaa toddobaadkii tegay wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in wiil yar oo 5 jir ahaa uu maanta u dhintay cudurka Ebola, kaas oo maalmo ka hor laga helay cudurkaasi. Kiiskaasi ayaa noqonaya kiiskii ugu horreeyey ee dalkaasi tan iyo markii dalka ay dariska yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu ka dilaacay cudurka Ebola. Wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada u xaqiijisay in aysan jirin hadda khatar ka taagan Soomaaliya oo ku saabsan Ebola, waxaana sidoo kale sheegtay in ay heegan sare ay gelisay shaqaalaha caafimaadka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.